Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana sababay dhaawac iyo weliba dhimasho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo maanta daah furay shir ku aadan la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo socon doona muddo 3 beri ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley oo maanta jawaab ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeeray barasaabka gobolka Gabiley. Munaasabad lagu caleema saarayay amiirka beesha Maxamuud Ibraahim oo ka dhacday deegaanka Daarusalaam. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Saaxil kana tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maantay bulshada reer Berbera ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Taliska ah booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Galmudug, oo maanta amaro dhanka ammaanka ah soo saaray. Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug iyo weliba maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay amaro ka soo saareen isticmaalka bacaha madoob oo lagu xiro gawaarida. Ardadii labaad oo ka qalanjabisay xarunta cunabarista ardada ee Caasha Cooking Center oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goordha waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale oo nagu soo kordha intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC. Hase haatee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega xayeysiisa. Daawadayaal, haatanna warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maantay waxa uu la xisaabtamay hay-adaha dowladda, waxa uuna la xisaabtanka hay-adaha dowladda uu socon doonaa muddo 3 beri ah. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Kayse Muuse oo TV-ga caalamiga SBC Garowe uga soo warrama.
La xisaabtanka xubnaha golaha wasiirada dowladda oo saaka ka bilowday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, waxaa la filayaa in saddexda maalmood uu socdo laba ka mid a si dhaba loo gudagalo ogaanshiyaha dhabta ee ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha aan u qabsoomin iyo sababaha ay ugu qabsoomi waayeen shaqooyinka loo igmaday mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo khudbad ka jeediyey madasha lagula xisaabtamayo hay-adaha dowladda Puntland ayaa sheegay in xukuumad ahaan u qiimaysan yihiin hay-adaha dowladda ee waajibaadkii loo igmaday ka soo baxay iyo kuwa aan ka soo bixin.
Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay, saan hore u sheegnay, waa wax iska sahlan. Waxaa loo shaqeynaya waa shacabka Puntland wey. Waxaa loo shaqeynaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan ma waxaan hawsha u haynaa waa dadweynaha reer Puntland wey. Waxaa waajiba marka inay arkaan dadka inaan looga sheekayn, inaan dowladda lagu qiimeyn fadhi ku-diridada iyo makhaayadaha warka laga sheego, dadka aanu u sheegno in shacbiga Puntland iyo dowladdu ay isu muuqdaan, waxaa la yidhaahdo transparency and accountability.
Dowladdu hawsha ay haysaahi wax secret ah maaha, wax qarsoodiya maaha. Waxaan rabnaa marka dadka iyo dowladdu inay isu muuqdaan, dadku shacabku inay dowladooda qiimeyn karaan, in ay arkaan waxa qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo sababta u qabsoomi waaye, inaan u caddayno way waxaa meesha isugu nimi. Warka inaan badiyo ma rabo. Ujeeddada maanta aan isugu nimid intaa weeye. Innagu ka xukuumad ahaan waan isqiimeyn karnaa dhexdeenna, waana noo qiimaysan yihin ilaa xad cidda shaqaysay, ciddaan shaqayn, wasaaradda fiican iyo midda xun, laakiin waxaan rabnaa qiimeyntaas inay nala ogaadaan shacbiga reer Puntland. Waan salaamaya dhammaantiin. Sharaf weyn bayna inoo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, u sheegno dadka iyo shacbiga reer Puntland ee noo wakiishay in aanu u qabanno howlihii dowladnimo ee dastuuriga ahaa, inaanu u sheegno waxa aan u hayno, shaqada aan hayno. Dadka ugu dambeeya, ultimate arbiterka ugu dambeeya ee wax kala saarayaahi, qiimeynta rasmiga ahina aan ku dhisnaynin jeclaysigii waa weeye midda ay qiimeeyaan dadweynaha Puntland weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka, waxaan leenahay haati burhaanakum, ninkii shaqeeyey waa la arkayaa, ninkaan shaqeyn waa la arkayaa, ciddii wanaag samaysayna waa muuqanaysaa, ciddii hawshii loo idmaday gabtayna waa ay muuqanaysaa. Dadkaa idin qiimeyn doona. Waa mahadsantiin.
Maalinta saddexaad ee ugu dambeysa kulanka la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa lagu soo bandhigayaa qorshe howleedyada hay-adaha dowladda ee sanadka 2016. Hay-adaha dowladda ee maanta lala xisaabtamay ayaa ah 17 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, iyadoona labada maalmood ee soo socda lala xisaabtami doono hay-adaha haarsan. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxaysaa qarax maanta geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ka dhacay makhaayad ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo The Village. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo dirtay Nimco Xuseen oo SBC TV uga soo waranta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Qof naftiisa hore ayaa subaxii hore maanta oo Sabti ah waxaa isku qarxiyay maqaayadda The Village oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maqaayadan oo ah madal ay ku kala warqaataan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa subaxii hore maanta waxaa ku sugnaa tiro wariyaal ah oo ka shaqeynaya warbaahinada qaar ee saldhigooda yahay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha iyaga goobjoog uu ahaa ninka isku midaamiyey maqaayadda The Village ee magaalada Muqdisho ayaa SBC TV xarunta Muqdisho Soomaaliya kaga waramay sida ay wax kaga dhaceen.
Ka dhacay qaraxa ee maqaayadda Village ee degmada Xamar Weyne. Run ahaantii goobta aanu ku sugnaanay waxaa soo galay qof naftiihuro ah. Haddii aanu nahay saxafiyiinta waan ka shakinay qofka goorta uu soo galay goobta. Durba saxafiyiinta waa ay ka carareen goobta uu wax ka dhacay, laakiin runtii qofka markaanu dareenay aan istaagnay, aan cararnay, wuu naga daba istaagay. Alxamdulilah, muusan soo dhaqaaqin, laakiin markuu istaagay ayuu goobtii isku qarxiyey. Runtii qof saxafi waxba kuma aysan gaarin, laakiin dad shacab ah ayay ku gaareen sida qaybaha dambe aan ka maqlay.
Saaka waxaan dhalinyaradii saxafiyiintii meeshan oo saaka shaqada meesha shaqada ka warcelinaa aniga saxafiyiin badan. Marka meeshii fadhinay oo shaax meesha fadhinay, kaas tabanka ku fadhiista loogada SBC, ninka agta meeshaan fadhiista loogadan iga kac. Markaan ay intaan u taabtay ninkaan arkay wiilka shanaayo oo baashanaayo oo si iPhone fiican misan oo maqan. Dareenkii hal mar aan booday, aniga wariyaasha hal mar aan boodnay. Markaa boodnay waa cararnay, cararka waa cararnay, annagaa naga sii dabarday barta. Marka ilaa inta hadda ilaa hadda wariyaal wax ku noqdeen jiraan.
Waxay abaar 3 saac ahayd. Meesha wariyaal badanaa ku ballansaneen oo waa meesha wax laga kala shaqo tago waaye. Markaa nin ayaa meesha imaaday aan aqooni waa badneen. Markaa markuu imaaday qof wuxuu ahaa degdegsan asagan ahaa oo dadaal waqti ku jiro. Markuu meesha imaaday ninka shaatigu la baxay, fiilo dheer la soo baxay oo gaanjo camal ah oo aamoodin jiidayo. Laba mar markuu jiida aan gartaana ninkan nanu cusub maadaama yahay, waxaan dhahay war ninka ma ujeedaan miyaa? Aan istaagay. Markaan istaagay wariyaashu soo daba carareenna, waxa waa iida aan marayna qaraxa dhacayba meeshuu ka qarxay ninka.
Goobta ay wax ka dhaceen daqiiqad kadib waxaa soo gaaray hay-adaha amniga dowladda iyo dowladda hoose ee Xamar, ayagoo nidhan ku sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu sameeyey shaqsigii ismiidaamiyey.
Ninka naftiisa nacay ee mustahliga ah ee rabay saaka inuu baabi'iyo wariyaasheena qiimaha badan, Ilaahay asaga ayuu ku halligay keliya iyo qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ujeedkii uu lahaa iyo hamiga uu lahaana ma uusan helin, mana hirgelin. Wariyaashu meeshii ay ku kala qaadanayeen wararka iyo hadda waxyaabaha ka jira magaalada ayuu saaka wuxuu rabay inuu dhibaateeyo, qarxiyo, baabi'iyo. Ilaahay baa qalbigooda iyo niyaddooda furay. Way ka war heleen inuu cadowgu uu niidaaminsan yahay, uu qaraxu ku xiran yahay. Kadibna goobtii u banneeyeen, keligiis ayuuna iska qarxay. Marka taas waxay ku dareensiinaysaa tabardarridoodii xalayna.
Waa tirka saddex jeer ah inta jeer uu qarax ka dhacay maqaayadda The Village oo ah xarunta keliya ee iskaga xog waramaan wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana laba jeer oo sii horeysay waxyeelo dhimashadii dhaawac ka soo gaartay wariyaal ku sugnaa goobta, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa dusha sartay Al-Shabaabka ka dagaalama geyga Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Gacma Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dib u soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu ku maqnaa madaxweynuhu safar wadamada dariska ahi. Markii uu kasoo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa kusoo dhoweeyey xubno kala duwan oo ka tirsan dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga oo halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Waxaa sharaf noo ah inaad nabad noogu timaadeen oo aad dib ugu soo noqoteen idinkoo nabad ah magaala madaxda ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Madaxweyne, safarradii aad ku tagteen dowladaha aan dariska nahay Kenya iyo Itoobiya iyo kulamadii aad soo qabateen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Guulaha aad soo hoyseen na aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna intaad naga maqnaydeen waxaan sii wadnay shaqadii aad nooga tagteen, annagoo isku duuban xukuumad ahaan iyo golaha baarlamaanka iyo shacabka reer Jubbaland oo dhan, ciidamada iyo dhammaan reer Jubbaland oo isku duuban. Waxaan sii haynay shaqooyinkii si fiican oo nabad ahaad noogu timaadeen. Mudane madaxweyne, saan horay ugu ballansanayn waxaan u diyaar garownay haddaan nahay reer Jubbaland annagoo isku duuban gogoshii ama martigelintii madasha wadatashiga Soomaaliya ee aad horey noogu sheegtay in Soomaaliya dhammaanteed ay rabtay inay ku dhasho magaalada Kismaayo.
Intaa kadib madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa warbaahinta kula hadlay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, asagoo faahfaahin ka siiyey booqashooyinkii uu ku gaadhay wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya.
Suu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, safar baan shaqaan u baxnay oo dowladaha deriska ah Itoobiya iyo Kenya aan soo marinay, iyadoo qaybo kala duwan oo la kulanay ay jireen. Waxaa laga hadlayana guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan guud ahaan arrimaha amniga gobolka iyo gaar ahaan Soomaaliya bay ka mid ahayd iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxa ugu muhiimsan hadda noo waxaysana waxay ahayd bal madasha wadatashiga ee 2016-ka markii hore waa la sheegi jiray, hadda isagii baan ku jiraaye, iyo shirkan Kismaayo lagu qabanayo soo midho dhali lahaa, guud ahaan Soomaaliduna ay tallaabo hore ugu qaadi lahayd. Waxaan is leeyahay safaradii aan soo maray iyo ciddaan la soo kulannay baa si guula bay kusoo dhammaadeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala nabad nagu soo celiyey.
Magaaladani Kismaayo 10-kan Janaayo inuu ka dhaco shirka ay iskugu imaan doonaan guud ahaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in 10-ka inta lagu guda jira ee bishani Janaayo inay soo gaarhaan Ciidamo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo qayb ka noqon doona ciidanka AMISOM ee ka howlgeli doona gobolada Jubbooyinka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Taliska ah Booliiska Soomaaliya ee qaybta Galmudug ayaa maanta waxay soo saareen amaro lagu xoojinayo ammaanka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo dirtay Nuuriye Cabdirasaaq.
Shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug Saadiq Cumar Xasan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan dhanka ammaanka. Waxa uuna baaq u diray dadka deegaanada Galmudug, asagoona ugu baaqay in dadka deegaanada Galmudug ay ammaanka deegaanada ka shaqeeyaan, ciddii soo dhaweysa Al-Shabaab ama la shaqaysana ay tilaabo cad ka qaadi doonaan.
Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan gaarsiino fariin ah afar arrimood oo ayaantan kusoo noqnoqotay deegaanka, inaan dadka u sheegno go-aanka aan ka gaarnay afartaas arrimood. Qofkii ku dhaqma oo aan ku qabanno waxa uu la kulmayo iyo hantidiisa waxa ay la kulmayso. Wax allaale wixii gaadiid sheegta oo deegaanka keena ugus ama Al-Shabaab, ama ha keenaano ama ha ka qaadaan, gaarigii aan ku qabanno isaga oo wada qof shabaaba ama xiriir la sameynayo inuu qaado oo uu maaragtay service u sameeyo, inaan la wareegayno, asaguna inuu xabsi mudanayo. Lambar labo, dadka guryaha soo gelinayo kooxda ugus oo aan guryahooda howlgalka markaan galno aan ku qabanno oo ninkii soo baxa gurigiis geliya, sidoo kale waaye gurigaas waa la wareegeynaa, si toosaan la wareegeynaa, hay-adana xarun ka dhiganayso. Saddex, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo fariintan dadka ajensiga ah oo diyaaradaha rara oo ka rara Galmudug. Dad baa dad soo dilayo, dad bay soo dilayaan, waa dhaawac, biraa ku yaallo, midiyaa ku yaallo, way u imaanayaan, tiiday ka goosanayaan, diyaaraday saarayaan. Waxaan rabnaa dadkaas qofkii qof dhaawaca rara waa inuu ka hayaa yuu la dagaalay, yaa asaga dilay, asaga yuu soo dilay, waa inuu uu hayaa informationkaas, waa inuu nala soo xiriiraa inta uusan qaadin, waa inaan ognahay.
Hadalka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanada Galmudug ay ka wadeen. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Munaasibadan oo lagu soo afmeerayey munaasabado isdabajoog ahaa oo lagu weyneynayay dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo maalmihiina dhaafay ka soconayay gudaha xeryahan qaxoontiga Dhadhaab ayaa ku bilaabatay socod dheer oo ay boqolaal ka mid a culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxaana ay ugu dambayntii isugu soo biyashubteen mid ka mida masaajidada ku yaala xeradan Xagardheer, halkaasi oo ay kumanaan dada oo ka qayb galay munaasabadda kula hadleen qaar ka mida culimaaudiinkii munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Hadda waa halkaan fadhigaan aan isugu soo kulannay, xaggeennii waa ka macruuf oo waan wadan ognahay. Bisha tan Rabiicul Awal ahna xaggeenna waan ognahay, xaggeennii waa ka macruuf. Intiinaan halkaan fadhidana sifaadda aad leedihiin waa macruuf. Mashaa'ikhda halkaan joogtana sifaadda ay leeyihiin waa macluum, waa la wada ogyahay. Dhammaanteenna waxaan nahay kuwa ku sugan maanta sifada ah jeceelka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Taas weeye midda aan u istaagnay oo inaan u istaagnana ay tahayba.
Awal ku aadan nabiga calayhi salaatu salaam, sidaad la socotaan dhammaantiin, Isniin ayaa la dhalay, Rabiicul Awalna ay tahay 12, caamal fiil ayaa la dhalay.
Maanta intaasoo muslimiina waxay isugu soo bannaan baxeen sida caalamka dhammaanba loogu soo baxay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu xusayay xafladdan, lagu weyneynayo, lagu tacdiiminayo, maadaama nebigeena uu ahaa raxmaddii Ilaahay soo daayey, caalamka dhammaan u soo daayey, Ilaahayna noogu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala: laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula. Waxyaalaha Ilaahay noogu mana sheegtay ay ka mid tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta xafladdan ay ku saabsan tahay tacdiiminteedii iyo weyneynteedii. Waxaa si aad u jeedaanba maanta macnaha ka muuqda meeshan culamaauddiinkii nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam ee bartay maxabadiisa, macnaha inay waajib tahay ogaa, ku faraxsan dhalashadiisa siduu Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala ayaa isu soo baxay iyo intii raacsanayd ee jeclayd nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam ayaan uga gudbaynaa waxay maxabada rasuulka ka dheheen. Waxaynu u hormarinaynaa khaliifkeennii weynaa Sayid Cumar radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu warinayaa Imaamu Dabaraani, yacni markaa wuxuu ku warinayaa fii kitaabi tafsiir, asagoo soo qaadaya qisatu Sayidina Cumar, ninkii la odhan jiray Zayd bin Aslam uu warinahayo. Wuxuu yidhi: ataa Cumarun calaa nabiga, calaa nabiyi sala Allahu wasalam calayhi. Cumar baa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa nabiguna cala nacshi, nabiguna nacash ayuu dul saarnaa. Maalintaa nabigu calayhi salaatu wasalaam macnaha adduunyada ma joogin, waxa weeye daatadiisa mooyaane, wafaadkii nabiga ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa dul istaagay, markaasu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, biabii anta wa ummii, laqad kunta takhdumu annaasa bijidcin waxanna lifiraaqika, fa ummatuka awlaa bilxaniin, buu yidhi. Waayahay rasuulka Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday lagugu kaafuraye, waxaad dadka ugu khudbayn jirtay geed oo la yaqaanay, geedkiina wuxuu ololay, xadiidkii Jaabir buu tilmaamahayaaye, adiga firaaqaaga iyo markaad ka tagtay. Fa ummatuka, ummadaada kaa dambaysa ayaa awlaa ku habboon bilxaniini, olol iyo maxabo iyo cishqi iyo inay ku daydayaan ummadaada kaga weyn, buu yidhi waaye Sayidina Cumar radi Allahu tacala canhu.
Sannad walba marka la gaadho bisha Rabiical Awel ayaa xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab si weyn looga dareemaa munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga.
Dufcadii labaad ayaa waxa ay ka qalanjebisay xarun lagu barto cunno karista oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso, taasoo lagu magacaabo Caasha Cooking Center. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Caqliga iyo bareenkuba ileen way baktiyayaane, baalansi cunto aan ahayn ileen waa barkumataale. Bariiskan tabaandhe iyo qasaca lagu basbaaseeyey badankii jirkaagay dishaa baasto keligeede. Haddaan beer aroortii cunayn ama boorash iyo roodhi ama beed la dubay galbihii biinis ama biinse lagu siinin, barqadana kalluun shiilan iyo digaag barax laguu keenin, habeenkaa wixii kaa baxaad barri u ooydaaye. Ilbaxnimadu waa shay bilabilista xaasho.
Arday gaaraysa 40 arday ayaa ka qalin jebisay xarunta cunno karinta ee magaalada Boosaaso ee Caasha Cooking Center. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, madaxda shirkadaha qaar, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadani intay socotay ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay shacabka Boosaaso ku dhaqan u leedahay xarunta cunno karinta ee Caasha Cooking Center, iyadoona goobta lagu soo bandhigay arday baratay karinta cuntooyinka kala duwan oo aan horay dalka looga isticmaali jirin. Ugu horrayn, asaasaha xarunta cunno karinta ee magaalada Boosaaso, Caasho Cabdinaasir, ayaa munaasabadda ka hadashay, iyadoona si dheer uga hadashay asaaska xarunta cunno karinta ee Caasha Cooking Center. Waxa ayna tilmaamtay inay muhiimad gaara u leedahay qoysaska Soomaaliyeed inay bartaan cunno karinta teeda wanaagsan.
Kadib markaan arkay baahiyo badan oo jira ay qabaan Soomaalida, khaasatan magaalada anu hadda aan ku noolaa oo Boosaaso ahaa ama Puntland, aan arko maalin walba qoys burburaya, sababtay u burbursan ay yihiin cunno. Mahmaah baa dhahaysay, haddii aad masalan micnihii haddaad gabar jacayl ku guursato, jacaylka cunno kuu noqon mayso. Waxaa ka horeeya gabadhii inay cunno taqaano. Markaan arkay baahida loo qabo cunnada, markaan arkay dad badan oo jacayl isku guursanaya laakiin asbuuc kadib ama bilo kadib isfuraya, markaan arkay waxyaalo badan dheindheeyey, aan anigana xifradda u lahaa, skillskaasna aan lahaa, aynu ahayd hibo Ilaahay ii siiyey, waxaan jeclahay, waxaan iri waa inaa u faa'iidaysaa dalkaada. Waxaa la yidhi waari maysid war ha kaa hara, calal aqal bal war ha kaa hara is iri. Sidoo kale Caisha Cooking Center waxay soo saartay hadda dufcadii labaad Dufcadii ka horreysay waxay ka baxday magaalada Qardho xilli uu ahaa xilligu xilli xagaaga. Arday gaaraysa 30 arday ayaa qalin jabiyey. Ardayda Caisha Cooking Center hadda ku jirta waxay gaaraysaa 100 arday, laakiin arday baa jirtay bishii 10aad bilaabatay, marka waxay qalin jabiyeen maanta. Waxaan quruxda badanna runtii arki doontaan, aad dhadhamin doontaan insha Allah. Waxaa soo sameeyey ardayda Caisha Cooking Center kadib markay bartay Caisha Cabdinaasir oo ahayd shiifka Caisha Cooking Center. Mahadiha ahaata Caisha Cabdinaasir. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faanayaa amaan micnihii aan ugu faanayaa in anigoo ah qof dhalinyaro ah, anigoo ah gabar haddana dhalinyaro ah, xafladan quruxda badan, kharashka badan uu galay, waxaas oo dhan aniga isku dubariday.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda shirkadaha ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala Boosaaso, iyagoona dhammaantood xarunta cunno karinta ee Caasha Cooking Center ku ammaanay cunno karinta wanaagsan ee ay soo kordhisay, taasi oo la barayo hablaha Soomaaliyeed.
Laakiin I hope in Caasha Cooking Center sida halkaa inoogu muuqata, marka different items lasoo dhigo meesha oo noocyo kala duwanaa, cunadii way isugu imaanaysaa balance. Haddii markaa balansigaas cunooyinka khaldamaan, dee dhib bay la imaanaysaa. Rag badan baad arkaysaa iyo Caasha waxay tidhi guryuhu way dumaan cunnada awgood. Waxaan kaloo ku darayaa rag badan oo qurux badnaabaa waxaa soo baxaan foolxumo markii cunnadu ka xumaato. Calool weyn ragga waxaan u malaynayaa center ragga lagu baro cunnada ma ayan samayn, laakiin durusta waxaanu ka qaadanaynaa ardadaa soo bartid ee guryaha iyaga joogta.
Badan waxaan aad ugu faraxsanahay in dumarku ay fahmeen sirtii nolosha oo ay ogaadeen bariis iyo baasto inaan rag lagu haysan karin, bariis iyo baasto joogto ah inaan rag lagu hayn karin inay ogaadeen oo ay macmacaan bilaabeen ayaan aad ugu faraxsanahay.
Isu balance garaysan oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay fikirka cusub aa keentay degaamadan. Waxaana leeyahay barnaamijkan wanaagsan aa bilowday horey u sii wad. Waxaana ku rajo weynahay dhammaan haddaan nahay bulshada qaybeeda kala duwan inaan kaala qayb qaadanno oo aan kaala shaqayno.
Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysan makhaayaduhu, hana la ballaariyo barnaamijkan oo yaan lagu koobin hablaha keliye, bal raggana hala baro ruuxooda sida wax loo kariyo iyo sida muxuu ahaa ragga hadda Yurub tagaa aad bay muxuu ahaa u bartaan oo haddee gabadh waxay odhanaysaa wariyaha kushiinka kala soo gal bay odhanaysa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee xarunta cunno karinta ee Caasha Cooking Center ay ka qalinjabiyaan arday. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Qardho ay ka qalinjabiyeen arday kala duwan oo baratay karinta cuntooyin cusub oo markii ugu horreysay laga bilaabay deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliska ah qaybta booliiska gobolka Mudug iyo weliba maamulka degmada iyo weliba kan gobolka ayaa waxay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo saareen amaro ka dhanka ah baabuurta bacaha madow lagu xiro ee loo yaqaano beersolka, kaasoo ammaanka wax u dhimaya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdulaahi Yare.
Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo bacaha madow ee lagu dhegsado baabuurta loo yaqaano pencil. Waxay si toos uga fiiqeen baabuurtoodu ay ka bilaabeen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa marka hore ka hadlaya arrinkaasi.
Maanta aanu isugu nimid oo halkan muxuu ahayto aanu ka caddaynaynaa dhammaan baabuurta leh muxuu ahayto solarka ama waxa weeyaan warqadu ku dhegan tahay, bersal ku dhegan yahay oo mas-uuliyiintu ay wadato maantayto in halka lagu fiiqo. Taana waxa weeyaan taliyaha qaybta ayaa faahfaahinaya. Waxaan jecel lahaa dadweynaha kale si amniga loo ilaaliyo loona aqoonsado qofka baabuurkaa wata, waxa weeyaan dadweynaha oo dhanna inay maarata arrintaa ku daydaan. Waa arrin tusaale leh runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta sidaa u dhacdo. Muxuu ahay taliyaha qaybta laakiin sii faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug Gaashaanle Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaa la mamnuucay mar labaad beersolka bacda madow oo lagu dhejiyey baabuurta mandaradahooda lagu dhejiyo baa la mamnuucay mar labaad. Waxaanu leenahay ciddii lagu arko Waxaa loo aqoonsanayaa oo cid fulin weyday ama amiirta dowladda oo dembiilayaala loo aqoonsan doonaa. Waxaan leeyahay ciidamada dowladda, madaxda dowladda sida wasiirada, agaasimayaasha, madaxda dowladaha hoose iyo kuwa maxkamadaha, kuwa booliiska, dhammaantood waxaan leenahay marka ugu horreysa waa inay iyagu fiiqaan oo ay iyagu la diridhaan bacda madow, baabuurtoodana ay ka dhammeeyaan. Hadda waxaana hor yaal baabuurtana hortaal waxaa laga fiiqayaa beersalka bacda ku dheggan. Waa gaadiidka, gaariga xogeyaha, gaarigii taliyaha qaybta, gaarigii guddoomiyaha gobolka, gaariga kale oo maarkeedka ah, isagana waxaa leh maayirkaa leh, waa laga fiiqayaa. Waxaad u jeedaan in laga fiiqayo kuwii dowladdu wadatay, dadka shacabka waa u dambaysiin doonaa, laakiin hadda waxaa la rabaa dadka dowladda ah inay amarka dowladda fuliyaan. Markaa kabacdi uu u gudbo dadka shacabka loo gudbo. Maalin walba inaynu dadka ku fadhiisanno, shicibka inaynu ku fadhiisanno ma soconayse. Waa in dowladdu ay dib isugu noqotaa, waa inay iyadu iska fiiqdaa, ciidamadu waa inay fiiqaan. Waxaan kaloo u sheegayaa ciidamada dowladda, waxay fuulayaan oo ay la socdaan marmarka qaarkood baabuur bac madow ku dheggan tahay oo aysan ciidamadu lahayn ee dad kale, dad shiciba ay leeyihiin. Waxaan leenahay ma fuuli ka dhaan, waa mamnuuc bacda madow. Meeshaad aragtaan baa ku fiiqi ka dhaan, amar baad u qabtaan, waa amar wareegta laga soo saaray. Bacdaa madow cidi ma wadan kadhe, dowladda iyo shicibka mid cid wadan kadhaa ma jiro. Haddana waxaa laga fiiqayaa baabuurta horteeda taal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwa hadda ku sii dhaga adaygaya oo haddeer lala hadlay oo sii dhaga adaygaya, waxaan leeyahay u dhaga nuglaada.
Maalmihii u dambeeyay Gaalkacyo waxaa ku soo badanaya dadka isticmaala bacaha madow oo loo yaqaano bensalka, kuwaasoo lagu soo dhajiyo baabuurta muraayadahooda. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Saaxil islamarkaana ka mid ah golaha wakiilada xildhibaanada Somaliland ayaa maanta waxa ay aadeen deegaanka Berbera, iyagoo halkaasi bulshada ugu baaqay inay qaataan kaarka aqoonsiga ee doorashada. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray Sadiiq Carab Saleebaan.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ahna xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa maanta bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaasha iyo muwaadinimada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ta kale waxa weeye aan maanta halkan fariin uga dirayaa, iyadoonu aadna uga hadli doono kolley xildhibaan ahaan iyo dadweyneba guddi wacyigelina oo loo diyaargaroobayo. Waxa foodee nagu soo haysa waxa weeye waa diiwaangelintii ayaa foodee nagu soo haysay doorashada codbixiyayaasha. Marka waxa aan fariin hordhaca u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Saaxil, meel kastay degan yihiin, miyi, magaalo, meelka tuulo, meel kastay joogaan, inay u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarhka codbixiyayaasha iyo ka muwaadinka labadaba inay qaataan, taasoo wax weyn ka taraysa xag muwaadin iyo xag doorashaba. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka waxaanu ku adkaynaa annagoo si ballaadhan loo hadli doono arrinkaa inaa u diyaargaroobaan reer Saaxilow. Ninkii hal naaskeed gaadhi karaa la odhan jiray, war hal naaskeed ninkii gaadhi karaa iyo ninkii gaan gaadhayba ama qofkii gaan gaadhayba waxaanu faraynaa amaanu leenay qaata kaarka.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doona waa anigoo Yuusuf Maxamuuda iyo weliba guud ahaan asxaabtii kala duwanaa ee igala qayb galay warka oo idin leh nabadgelyo.